Daasan maara tuuladan ka soo jeediyo magaaladan ku dhashay Muqdisho, markaan la xisaabtamayo gaalada waxaa laygu leeyahay waa caasimadaada. Haddaba caasimadaydi inay caynkaa u ekaato, niman maxay ahaydayte Afrikaanina ay baadhaan madaarkii Muqdisho ku baadhayaan dadka kuwa maxay ahayd kule Soomaali, maxay ahayd Somaliland waa Somaliland. Dhammaantood waxa dowladda iminka ku jira Muqdishoy ka wada yimaadeen iyo tii horeba ina bixina waxuba ahaaba partner waa kii Farmaajo gaariga u Wuxuba waa Soomaali, dadku waa iska waxa weeye bariis iyo suqaar isku dhex karisa weeyaan.
Maxaa marka maxaa marka dadka loo wareerinayaa? Dadka maxaa loo wareerinayaa marka?
Dadka dee waxaa loo wareerinayaa dantoodaa ku jirta inta markaa shaqaysanaysa ee kursiga fadhida inay beentaa sheegto.
Walle.
Dantoodaa ku jirta, dantaa ku jirta. Eeg, waa in la yidhaahdo reer hebel baa ku neceb, meel walba gobol walbay Soomaali joogto, qabiilka kale jaadhka tihiin baa ku neceb, iyagaan kaa ilaaliyaa, cadow kuu weeyaan, waxaan kuu keenayaa dowladnimo. Dhammaan nimankan meelaha jooga waxaasay ugu sheekeeyaan dadka, laakiin dunidu saa uma shaqayso. Marka waxa weeyaan inaadeer waxaan kuu sheegayaa, adiguna Dhulbaanta waxaa lagu leeyahay Iidoor iskarow, anigana Daarood iskarow, maxay ahayd Hawiyena Daarood iskarow, Digil iyo Mirifle Hawiye iskarow.
Maya. Maya. Tolmo.
Jareer weyn Jileec iskarow.
Annaga day Quruxey, inaadeer quruxey, annaga waa nala fahmi karaa Tolmoog.
Ay.
Annaga meel nalo Tolmoogay, annaga meelna lagu soo hagaagaana leeyahay. Annagu warkayagu waa cadyahay. Annagu waxaanu nahay dad Soomaaliyeed halkaa degan, adduunkana uma soconno oo
Dad Soomaaliya haddaad tihiin, dad Soomaaliya haddaad tihiin, maamul goboleedyadana ka kaaftooma. Magaaladii Muqdisho in Soomaali oo dhan oo isku jirtaa ay difaacdana u kaba gashada hadday run idinka tahay weeyaan, reer walba Soomaaliyo.
Dee maya, waynu Muqdisho waynu qabanaynaa, annaga Annaga hadda madax
Waayo Muqdisho maska madaxaa laga dilaa magaaladii Muqdisho. Adoomey iyo Afrikaan baa xitaa dhalan rogod ku rigayo Soomaali generationo aan noo ekayn baaba ku dhashay iminka oo Soomaali baan ahayn oo wada labalabuufoo.
Afrikaanka inaadan way tegayaan. Haboon waxaa la yidhi Tolmoog ma fahmaysaan. Tolmoog inaad intaasba anagu waan kula aaminsanay, laakiinse anagu waxaanu idinku eeg qoladii Muqdisho haddaad ila aadid oo anigu wixii idinka aan idinku soo celino Muqdisho inay wax ka qaldan yihiin waa la arkaa. Afrikaan baa jooga intaas
Dee anigu waan kuu sheegay halkan eeg. Maxay ku kala duwan tahay tan iminka reerkaaga ee Puntland la leeyahay? Maxay kaga duwan tahay Somaliland? Iyaduba waa qabiilkaa halkaa fadhiye eele waanu tagnay iyo dowladda Soomaaliya ka mid maahin iyo Maxaad adigu annaga reer Sheekh Isxaaq ugu socotaa?
Maya, way waxay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan Maya, reesha Isxaaq keliya uguma socdo.
Wallaahi iyagaa ka fog Mikrino. Waayo
Iyagaa wallaahi ka fog iyo bilaahi.
Ma jirto dowlad ay la shaqeeyeenba, xitaa tii Cabdullaahi lama shaqeyn. Maxaa kugu dhacay?
Maya, macnaha iyaga horta
Soo sheeg hal dowladoo Soomaaliya ka dhalatay oo la shaqeeyeen, soo sheeg iyaga qudhow.
Inaadeer waa runtaa, intaasba way
Waana reer adiga, waa reerkaagoo hartiya. Maxaa inaga inagu Inagu cad inagu waxa yaga yar baynu iskala meeraysanaa meelahoo iska sheeg sheegnaay.
Maya, way jirtaa. Taa maya, Maya, inaadeer, taa waa runtaa Tolmoogey, macnaha waan kuu qiraya, anu hadda ma difaacayo, waa run.
Hey.
Walada Puntland meesha joogta cidna lama ay shaqayn, dantooda meeshay ka dhex arkaan unbay samayn jireen, hadday waayaanna mucaarad bay noqon jireen.
Dee dantooda eg, waxay dan u arkaan Soomaaliya oo waalan iyo inay iyagu haaf wixii Soomaaliya deeq ay helayaan qaataan. Yacni deeq bay ku xisaabtamayaan, dalba kama hadlayaan.
Waa jirtaa.
Principle weeye wax laga hadla. Waa qadiya, waxaynu waa waxa waa kiisku ma ogtahay kiiskii Soomaalinimo laysu soo jiido oo dal la wada yeesho, waxayba taagan yihiin annagu waanu mudan, waan ka mudannahay Soomaalida kale. Waaba dhibaata eh.
Laakiin taa
Qoladana waxay taagan yihiin Ingiriiskii baanu la qaylay, kuwana taagan yihiin.
Dee labada yaa khatar badan marka weeye.
Waa another problem. Waa dhibaatooyin de, wuxuu isku mid Axmed Madoobe ka waran. Adigu Axmed Madoobe 14 sano marayaa ee kaale meel ku dhaqaaji.
May, absolutely, horta uu qaladaad badan baa jireen.
Soomaalida waa isku mid, waa isku mid, waa isku mid, waa cawaan, waa Pepsi iyo Coke, qasaca midabkiisunbaa kala duwane, waa soodho iyo sonkor, waxba kala duwanaa, waa same.
I agree. Soomaali waa ismadhaanti ee dhasheed, waa ismadhaanti ee dhasheed.
Soomaaligu waa isma lugooyo weeye Soomaalidu.
Dowladnimona dhammaantood ma doonayaan. Dhammaantood ma doonayaan dowladnimo. Marka ha wareegta godhaantu bay tiri.
Intooda badani Intooda badani dowladnimadaanay fahminba in bulsha wax ku heshiiso, dabadeedna adeeg loo sameeyo, bulshadaas heshiiskay ku heshiisay iyo adeegeedana haybad lagu helo oo qaran lagu noqdo, mama fahansanaba. Internetka suud la soo xidho.
Reerkayaga ta ka dhacday moodayaan dowladnimada Soomaalidu iyo shilin lala cararo dukaan waa markaygii bullshit. Qofka dowladnimada aanay fahminba.
Eeg, Suudharka xaajiyow, suudharkan ay khaladka ka fahmeen ay xidhanayaan, ninka Maraykanka ah ee Elon Musk ee multi billion dollarska haysta ma xidho sweat pant iyo sweat shirt buu xidhan yahay.
Ma xidhaba.
Iyaguna isagoo waxaan ku idhi suuligii qodnaa ee godka ahaa ku soo saxarooday ee sidaa maanta oo dhan u soo kadaloobay ayuu waxaan ku idhi oo maxay eedeytay bullaacaddii uu ku soo xaarayna ay maqsinka hortiisa u taallo ayuu suudh isku soo xidhayaa.
Ma xidhaba.
Gaaladiibaa xitaa la yaabtay, waa lala yaabay, Afrikaankiibaa xitaa la yaabay, dad kaleba iska daa. Marka waxa weeyaan mid waliba maamul goboleedka madaxweynaha xag, come on, madaxweynow xaal qaado.
Mami waa beenaalayaal Soomaalidu waa tuugo
War dadkan dadkan waddankan waa la qaatay, waddankan waa la qaatay.
waaba tuuga.
Imaaraadku wuxuu u shaqeeyaa koofiya duub, koofiya duubna Netanyahu haddaad xasuusato wuxuu yidhi kolkaan ka soo jeesto Falastiin waxa weeyaan waxaan u socdaa Afrika. Afrikaduna waxa weeyaan waa larger, waxa weeyaan Middle East inclusion with Horn of Africa. Israa'iil cusub maabka degsan ee for the past ilaa iyo maxay the Zionist time laga soo shaqaynayay imikuu hirgelayaa. Yemen sababta loo burburiyey, Suudaan sababta loo burburiyey, Etoobiya sida loo burburiyey, maantay waxaan ku idhi tani way isku qoofalan tahay. Imperial, new imperial like United States of America ayaa waxaa soo baxaysa United Israel, United Greater Israel, waxaana u shaqaynaya Sacuudiga iyo Imaaraadka. Marka waxba meelahan hoose iyo caadifad iyo nin iska dhici iyo reer hebel baa in yaroo huba soo iibsaday iyo kuwa kaleaan eryaday iyo mid kaleaan qabtay iyo adeer yoolku wuu idinka sarreeyaa. Marka please and please and please taga international forumska soo maxeedaytay iyo maxeedaytay u gala waxa dunida ka socda. Halkan iyo xaafad yar iyo afar aan qadayno maalinba oday yar isuul soo xidhanaya ha ku mashquulinine. Waan idinkaga baxay.
Waaye Ocean baan siinaynaa. Waa anna waxaan rabaa inaan kasii baxay bal suldaankana waa ku celinayaa, bal soo dhow Ocean.
Warniyow ayaamahan mar war mar kastana waa soo Warniyow mar kasta waa soo galaa malay.
Suldaankana waa siinayaa. Xaaji baan siiyaa. Xaaji baa muddo joogay, bal sug hadalkiisi
War
Ma udhib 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 waa ma ano okay baan ahay.
waxa Way haye Ocean.
Udhib okay baan udhib.
Warniyow mar kasta waa soo galaa, may soo qabatid nimankii idoorka ahay oo iskan unsaaya hadaayid ay soo tuuray. Waa unsanaya in
Maxaad ka wadaa inaad
Lama waa cadho qolka kacday.
Waa kaa waxaanu imika waxaanu imika ka hadlaynay waa taa, waa taa.
Bal sug sug sug. Ha isug inaadeer Ocean.
Waa cadho qolka.
Hadal hadal.
Ish bal horta sugdee waryaahe, annagiiba been naga sheegaysaa meesha. Goormaad soo qabsaday inaadeer aan kusoo qaban waaye?
War wallaahi ma shalay waa soo qabsaday, hadaayid waa soo qabsaday, doraad waa soo qabsaday. War le ku jirtaa no adi war ay soo qabaan ku yidhi xataa way soo qaban weyse.
Inaadeer iska dega Cali, been baad iga sheegaysaa. Haddaad soo qabatay waan kusoo qaban lahaa, qofba meesha ma saarnayn.
Eeg, waa fadhi ku dirirkii qabyaalad imika iidoor baa madaxa ka galay.
Bal iska wuxuu nala soo gelaya annagiiba dood nala annagiiba hadda muran nala soo gaadhay. Inaan kuwa soo qaban mayna
Cudur iidoor la dhahaa ku dhacay. Ilaahay kaama saaro, Allaha kuu siyaadiyo.
Wuxuu meesha ka sheekeynaya waxaan qofku hadduu waalan yahay, xanuunsan yahay, wuxuu nala soo anigoo hadda soo taagan buu been iga sheegaya. Haddaa qof soo qabsaday ma jirin. Haddana wuxuu leeyahay idoorkii baa meesha ku uunsanayuu leeyahay. Annagu ma idoor baanu nahay? Tolmoog baa nala joogta, gabadhaanu isfahansanahay oo runtii aragtideeda dadku ay dhegaystaan weeye. Waxay
Ma doonayo inaan ma doonayo inaan idhaahdo
Ma ma waa cadho qolka kacday.
Wax waalanba waxaa naga galay wuxuu ka hadlay
dadku waa iidoor iyo alla doori. Ma doonayo, waayo dad muslima ma doonayo inaan dhaho waa alla doori, laakiin waa uu helayaa kuwa halkaa ugu jawaabo oo yidhaahda dadku waa iidoor iyo alla doori, laakiin anigu afkayga maaha. Istakfirullah.
Ma waa waa waaba qof qol ka cadhaysan buu ahaa, naga daayay.
Wixii dembi ah.
Qol baa layga soo tuuray, waxbuu ka sheekeynayaa.
Waxaasoo akhriyay anuma qolkii baanu nahay.
Ha ma waa cadho qol ka kacday baa moogtahay.
Wax waalanba ahaa, muxuu nala soo aaday wax.
Ha Maya, intaasaynu kusoo gebagabaynaynaa.
Haa. Waa aad iyo aad suldaan ku soco, bal inoo soo gabagabay.
Soomaaliya
Aad iyo aad inaad
bulsho dhiban, bulsho dhiban oo la marin habaabiyey oo shacabkii ma yacni meel walbuu joogo, meel walbuu joogo lagu tuntay oo xaqiisii la qaatay oo loo fahansiiyey xaafadiina difaaca aan wax kala garanayn oo duruuf hayso.
Xafadiina keliya ma aha difaac, aniga kursiga igu difaac, isku reer baynu nahay, ku soco.
Ah, may waaba intaaba waa ummad, waa shacab daalan oo dhiban oo waxba meel looga baahnayn.
Biyo haysta oo bad haysta oo beer haysta oo population maanta haysta, hadday iyagu isku tashadaan, isku filan, mucaawinana uma baahna, deeqna uma baahnaba. Laakiin waxaa la yidhahdaa haantu haddii ay faaruq tahay ma sanqadho, hadday buuxdana ma sanqadho. Laakiin marka wax yari ku jiraan bay quluc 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 quluc. Waxa dadkii wareeriyey qof dowladnimo aqoon, qarannimo aqoon, haybad bulsho aqoon. Bal nin nabadoon ah oo la yidhahdo Nabadoon Xarago oo Dashiishe ah oo reer Baasaata ah baa wuxuu yidhi: "Ilmahayga iskuulka anaa ka bixiya, carruurtaydii xaaskayga anaa daweeya. Laba wiil baana baabuurka ii saaran oo qoraya wato securitigayga ilaaliya, waardiya gurigayga jooga. Bakhaarka ka aan leeyahay waxaa laga qaadaa macaash, kaan kireeyeyna kirada xitaa cashuur laga qaadaa. Cabdiweligaas baa berigii kusoo rogay. Wax cashuur xaggee la geeyaa? Maxaa laygu qabtaa aniga?" Diina wixii statementkii ay soo saartay jawaabta Puntland noqotay waa argagixiso. Ninkii waxay taagan yihiin buu argagixiso. Markaas wuxuu kala garanayaa waa in akhira loola dhadhaco. War waxaanu cashuur ee laga qaadayo maxaa layga qaadaa haddaad tiraahdo, argagixisaa lagu qorayaaba, akhiraa lagu dirayaaba. Bal dadkan, bal ummaddan say u jabtay day. Marka waana meel walba, waa meel walba, waa meel walba. Xamar waad aragtaa, xitaa kuwii dhintay ee qabriga ku jiray baa ka nasan waayey oo la soo.